بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، ودرسينتي kitaabkeennii la magacbaxay Caqiidatu Kulli Muslim. Darsigii waxaan soo gaadhnay darsigii 12aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsiga 12aad caawa wuxuu nooga bilaabanayaa raqamka 37aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku wuxuuna weydiiyey su'aasha ah: miman natlubu shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wa aalih wasalam, oo macnaheedu ay tahay yaanu ka dalbaynaa shafaacada iyo gargaarka Nabi Muxamed sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Jawaabta mu'alifku wuxuu ka dhigay: natlubu shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ka dalbaynaa shafaacada nabiga iyo gargaarka nabiga min Allah, Ilaahay ayaan ka dalbaynaa tabaaraka wa tacaala. Shafaacada waxaa la yidhaahdaa inay cid kale alle kaaga ergeyso subxaanahu jalla wacalaa ayaa shafaaco la yidhahdaa, wasaata baynaka wa bayna Allah, cid adiga iyo alla idin dhexaysa tabaaraka wa tacaala. Haddaba su'aashu waxay tahay: qofka muslimka ah asaga iyo Allah ma loo dhaxayn karaa tabaaraka wa tacaala, oo baryada Ilaahay cid kale ma u sii mari karaa, xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam? Jawaabtu waxay noqonaysaa, sheekhana wuu nooga jawaabayaaye, haddaan laakiin si kooban aanu u sheegno, qofka ducadiisa waad ku tawasuli kartaa oo waad dhihi kartaa camalkayga saalixa ah ayaad dhihi kartaa maxay Allah tabaaraka wa tacaala waan kugu tawasulayaa oo waan kugu dhowaanayaa. Waxaa kale oo aad Ilaahay ugu dhowaan kartaa tabaaraka wa tacaala magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan iyo asmaadiisa tabaaraka wa tacaala. Magacyadiisu iyo asmaadiisu labaduba way wanwanaagsan yihiin. Waxaa kale ood Ilaahay ugu dhowaan kartaa oo waasito adig iyo alla idiin dhexayn kara qof kale ducadiisa. Qof kale daatadiisa ma aha, shakhsiyadiisa ma aha, ducadiisa iyo baryadiisa. Waana midda uu sheekhu u guntay si uu u saaro shubhada iyo cudurka dhahaya waxaa lagu tawasuli karaa ama Ilaahay loogu dhowaan karaa daatada qof dhintay ama daatada, maxaa layidhaha, qof nool oo aan kula joogaynin daatadiisa, xataa nabiga iyo ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Caqiidada caqiido toosan oo saliim oo saxiixa ma aha. Caqiidada saxdaee saliimka ee saxiixi ihi ee alle loogu dhowaanayaayey waa inaad qofkani camalkiisa wanaagsani waa inuu dhaho, waa inaad Ilaahay ugu dhowaato tabaaraka jalla wacalaa, oo asagu Ilaahay uu kuu baryo tabaaraka wa tacaala. Aad dhahdo: "Adigu Ilaahay ii bari, adigu Ilaahay ii bari tabaaraka wa tacaala." Waana siday saxaabadu samayn jireenoo nabigoo khudbo aqrinaya nin baa u yimid, masjidkuu soo galay: "Yaa Rasuula Allah, xoolihii gaajay u dhammaadeen, dadkiina gaajo ayay isu yani u kala go'een, Ilaahay noo bari." Ar marka nabiga sal mimbar buu saaran yahay, waxay: "Ilaahay noo bari." Yacni nabiga weeye waxa Ilaahay baryaya tabaaraka wa tacaala, ducadiisu alla ku baryaa oo dadka wax ugu weydiinayaa. Camalkiisa saalixa ah ayuu Ilaahay ugu baryaa, dadka ugu weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Arrinkaa waxaad ku garanaysaa xataa ninkii, maxaa la yidhaha, markuu nabigu alay sl waqtigii Cumar bin Khadaab gaajo adag baa dhacday, abaar adag baa dhacday. Waxay u yimaadeen saxaabadu Cabbaas bin Cabdilmutalib, waxay dhaheen: "Nabigu markuu noolaa calayhi salaatu wassalaam asaga ayaanu Ilaahay ee noo baryi jiray, oo camalkiisa saalixa ah ayuu asagu Ilaahay noogu baryi jiray oo noogu dhowaan jiray. Haddase nabigu waa dhintaye, Cabbaasow istaagoo Ilaahay noo bari." Orog Cabbaas baa Ilaahay barya oo camalkiisa saalixa Ilaahay ugu baryay tabaaraka jalla wacala. Idan qof wanaagsan ood isleedahay daahirka waa wanaagsan yahay, Ilaahay noo bari waad dhihi kartaa, laakiin cid kale daatadiisana Ilaahay kuma baryi kartid tabaaraka wa tacaala. Asaga camalkiisana adu kuma beri kartid. Maxaa camalkiis waa inuu asagu ku baryaa oo Ilaahay ugu dhowaadaa tabaaraka wa tacaala. Shubhada in la zuuliyo waa daruuri. Marka sheekh wuxuu yidhi: miman natlubu shafaacata rasuul. Haddaba shafaacaduna qiyaamo markii la tagana nabigaa shafaaco qaaday, asagii baa taagan oo nool oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaya dadka inuu kurbada iyo dhibaatada uu ka qaado. Marka qof dhintay ma baryi kartid, qof dhintayna shafaaco ma weydiisan kartid. Xataa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ma dhihi kartid ii shafeeco, Ilaahay waxaan iiga bari, ma dhihi kartid, iina bari ma dhihi kartido. Haddee qabrigu ku jiraa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka caqiidada saxiixee saliimka waxaad ka qaadataan, camalkaaga adigu Ilaahay waad ku bari kartaa, qof kalena waad dhihi kartaa camalkaaga Ilaahay iigu bari. Asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahayna waad ku baryi kartaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka soo haraayay caqiidada Islaamka xidhiir lama leh. Arrinka in la ogaado waa muhiim. Marka miman natlubu shafaacata arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, natlubu shafaacata arasuuli sal ly slam min Allah, Ilaahay baanu ka dalbaynaa. Qaala tacaala: qul waxaad dhahdaa yaa Muxamed calayhi salatu wasalaam, lilaahi alle keligii buu u sugnaaday ashafaacatu shafaacada jamiican dhammaan. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala ayaa shafaacada iska leh cidda uu amrayo aakhire markii la tago. Yacni qofka shafaaco qaadayo waa inuu ahlu tawxiid yahay, qofka loo shafaaco qaadayana waa inuu ahlu tawxiid yahay, waana inuu Ilaahay amro tabaaraka wa tacaala. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaaco iyo maxaa la yidhahdaa, cidda la amrayo iyo cidda gargaaraysa, gargaaridda oo dhan Allah leh. Haddaba alle hadduu Ilaahay cidduu asagu shafaacada siiyo, mu'miniintu way shafeeco qaadi doonaan, ilmaha yaryar baa shafaaco qaadi doona, ambiyada shafaaco qaadi doonta. Waa aakhire markii la tago wey shafaacadaasi. Marka Ilaahay baa iskale, ilaa liman adina lahu, cidduu asagu u idmo mooyeen cid kalena ma shafeeco qaadi karto. Ilaa liman irtadaa, ciduu asagu ooga raali noqday iyo tawxiidka mooyeen cid kale ma shafeeco qaadi karto. Idan ashafaacatu lilah, Ilahay shafaacada nagama qadiyo maalinta qiyaama nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam uu u shafaaco qaadi doono makhluuqaadka oo dhan. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Xadiidka nabiga sal ly slam, allahuma shafichu fiya. Xadiidkan asaga yacni nin indhalaba u yimid nabiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yaa rasuulallahi, Ilaahay ii bari. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari. Kadib baa wuxuu yidhi nabigu: soo weysayso oo laba ragcadood salaad tuko oo soo kadibna ducayso. Marka ducadii oo xoogaa dheerayd ayaa nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi waxda allaahuma shafichu fiya, oo macnaheedu ay tahay allaahuma ay shafici arasuula fiya, Ilaahayow ducada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wa aalih wasalama iigu caafi dheh. Yacni nabiga u baryay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu baryay markaa daatada ma ahane, waa ducada. Waxaa lagu baryay daatada nabiga ma sal ly salam, oo daata iyo hadday tahay dee Cabbaas nabigoo dhex joogaba lama dhehe nabigu waa geeriyoode, Cabbaasow Ilaahay noo bari lama dhehen. Marka waxa wax lagu bariyo waa ducada nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, ee ma ahan daatadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 38aad, kayfa nuxibu Allaha wa rasuulahu sala allah alay salam? Sidee baanu an Alla iyo rasuulkiisa u jeclaanaa? Runtii waa su'aal aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi jawaabtu: almaxabbatu takuunu biataacati waitibaac alawaamir. Maxabada laguu sheegayo, jacaylka nabiga, jacaylka rasuulka, cid baan jeclahay oo Alle iyo rasuul baan jeclahay, macnaheedu waxaa weeye takuunu waxay ahaataa bitaaca, hoggaansan. Goorta aad Alle u hoggaansanto oo awaamirtiisa qaadato, goorta aad nabiga waddadiisa marto, goorta aad nabiga tashriiciisa qaadato, siduu wax u cuni jiray, u labisan jiray sala Allahu calayhi wasalam, asaga itibaac aad ku samayso. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan maalinta aad nabiga raacdo calayhi salaatu wassalaam, daahiran wa baatinan, amarka Ilaahayna aad qaadato, xalaashiisa cunto, xaaraamtiisana ka tagto, amarka uu ku amray aad fuliso, xumaanta uu kaa reebayna aad ka tagto.
Taas baa waxaa la yidhahdaa maxabbada Allah iyo maxabbada rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ka mu'alifku qaabkaa wanaagsan buu jawaabta u bixiyey. Almaxabatu takunu bialtaacati waitibaaci alawaamir. Waa inaad Allah iyo rasuulkiisana ateecdo, amarkoodana aad qaadato. Taas baa waxaa la yidhahdaa maxabada nabiga sala allah alay slam. Ee maxabadu ma aha inaad nabiga khilaafto calayhi asalaatu wassalaam. Maxabadu ma aha inaad maalin uun saad u joogto aad dhahdo mawliid baa laiskugu imaanayaa oo nabigaan jeclaanaynaa. Maya, maxabada nabiga sal ly salam waa mar walbaba salliga nabiga sal ly salam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxabada nabiga, jacaylka nabiga mar walba inaad ku sallidaa. Qofka aan nabiga ku sallin, qofka aan nabiga jeclaanin calayhi asalaatu wassalaam, waa bakhaylka ugu weyn. Ee ma aha hal maalin oo laiskugu imaado oo cunto la cuno oo xaflad la dhigo oo rag iyo dumar ay isdhex yaacaan, qasaa'id shirkiyaada qaybo ka midana la qaado oo mataqaanaa ghuluwi uu ku jiray. Jacaylka nabigu taas ma aha. Dad baa nooca u qaatay. Laa, haddaad nabiga jeceshahay sunnadiisa raac calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad nabiga jeceshahay akhlaaqdiisa raac nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad nabiga jeceshahay calayhi asalaatu wassalaam, caqiidadii uu aaminsanaa ee dhabta ahayd ee runta ahaa raac. Ee bidco uusan asagu ku amrin, shay uusan ku amrin diinta ha ku soo darin oo bidco ah oo aad ku sheeganayso inaad nabiga jeceshahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Almaxabatu takunu bitaaca waitibaaci alawaamir. Aayaddan qur'aanka afiir, aayatul imtixaan baa la yidhaahdaa. Qof kasta oo sheegta inuu Nabi Moxamed jecel yahay sala allahu aleyh wasalam, aayaddan baa lagu imtixaamaa. Qolaa u timid nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waxay dhaheen: "Rasuulka Allah, waanu ku jecel lahay." Aayaddan baa nabiga ku soo degtay calayhi asalaatu wasalaam. Qul, waxaad dhahdaa yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allah, saad sheeganaysaan haddaad tihiin kuwa Alla jecel, waxaad ku dhahdaa: fattabicuunii, anigoo Nebi Muxameda isoo raaca oo waddadaydii la ima raaca oo amarkaygii ee qaata oo aniga igu dayda, uswo aniga idiin ah, aniga qowlkayga iyo ficilkayga waxa iga soo fula qaata, caqiidatan wa akhlaaqan wa suluukan aniga igu dayda. Saas ku dheh, fattabicuunii, waayo anigaa ku soo dirsaday. Cidda ku raacdo unbaa aniga i jecel, cidda adiga ku jeclaata aniga i jeclaan, cidda adiga ku raaci weydana ima jeclo. Fattabicuunii, aniga i raaca, kadib ayuu yuxbibkum Allah, Rabbulciza, Rabbi weyne ayaa markaa idin jeclaanaya. Aayaddani waa aayatulimtixaan baa la yidhaahdaa. Kullun yaddacii waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahum bidaka. Yacni nin walba Leyla i jecel soomale, sidaa daraaddeed nin walba nabigaan jeclahay soomale calayhi salatu wasalaam, Allaan jeclahay. Idan aayaddan baa aayatulimtixaan. Haddaad nabiga jeceshahay, suluugiisii iyo dhaqankiisii, sidii oola dhaqmi jiray xaasaskiisa, sidii oola dhaqmi jiray caruurta, sidii oola dhaqmi jiray xayawaanka, sidii oola dhaqmi jiray acdaa'ada Allah tabaaraka wa tacaala, siduu naftiisa ugu cibaadaysan jiray, siduu Allah oola dhaqmi jiray tabaaraka wa tacaala, dhaqankaas baa lagaa doonaya. Ictiqaadka wuxuu nabigu aaminsanaa, dhaqanka iyo suluuga wuxuu nabigu kula dhaqmi jiray sala allahu alay wasalam, siduu carabkiisa u ilaalin jiray, indhihiisa u ilaalin jiray, raxmaddii qalbigiisa ku jirtay nabiga sala allahu aleyh wasalam, jacaylka uu Alle u hayay iyo siduu diinta ugu kheyroon jiray calayhi asalaatu wasalaam, siduu u cafin jiray ee dadka ugu dhaafi jiray asagoo laga gardaran yahay, siduu xuquuqda u gudan jiray nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wahaakada ayaa aayaddan waa aayatulimtixaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, daliilka xadiidka ah: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, rawaahu lbukhaari. Laa yu'minu axadukum, axad idinka idinka midihi iimaan dhammaystiran oo kaamila lagama helin, xataa akuuna axaba ilayhi, intaan ka ahaada buu nabigu sal slam, ninkaa qofka asaga xaggiisa mid looga kalgacayl badan yahay aniga xaggayga, min waalidihi, labadii dhashay, wa waladihi, kuwuu dhalay, iyo wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan. Bimacnaa qof idinka idinka mida Iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu naftiisa iga jeclaado, ilaa uu caruurtiisa iga jeclaado, ilaa uu waalidkii dhala iga jeclaado, ilaa uu maalkiisa iga jeclaado. Cumar bin Khataab ayaa xadiidkan markuu maqlayba wuxuu damcay inuu jacaylka u muujiyo nabiga sal slam jacaylkiisa. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, wax walbaan kaa jeclahay bes markii nafteeda laga reebo." Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aley wasalama: "Haddaba Cumarow, ima aadan jeclaanin jacayl iyo iimaan dhammaystiran, ima aadan rumaynin. Naftaydana haddaan kaa jeclahay," buu yidhi. "Alaana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayaa iimaankaagu buuxsamay." Idan jacaylka nabigeenna sala allah alay wasalama waa inaan jacaylka Nabi Moxamed sal ly salam, jacaylka xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wax walba ka jeclaano. Nafteenna waa inaan ka hormarino, xoolaheenna waa inaan ka hormarino, caruurteenna iyo awlaaddeenna waa inaan ka hormarino, masaalixdeenna waa inaan ka hormarino. Rasuulka markii wax laga sheego, naftaada waa inaad wax walba aad ka hormarisaa, aad ka cadhootaa oo aad ka xanaaqdaa ood la seexan weydaa ood la danqan weydaa jacaylka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 39aad: hal nubaaliqu fii madxi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Oo ma ku xeel dheeraanaynaa oo xadkii loogu talagalay ma dhaafinaynaa ammaanta Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam? Horta Nebi Moxamed ammaan buu naga mudan yahay. Nacam, Nebi Moxamed Rabbi baa ammaanay. Qaala tacaala: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq meesha ugu sarraysaad ku dul sugantay. Yaa ayuha rasuul, rasuul Allow, waxaanu kuu soo dirnay adigoo nooca iyo nooca. Ammaan buu Alla siiyey nabigeenna. Ilaahay baa ammaanay. Makhluuqaadka o dhan in laga doortay ayaa ammaanay oogu filan, yacni khalqan wa khuluqa, abuurka iyo akhlaaqda iyo dhaqankaba nabiga waa loo dhammaystiray sala Allahu calayhi wasalam. Saa ay tahay, xadka uluuhiyada iyo ilaahnimada ma gaadhsiinayno. Hal nubaaliqu fii madxi nabiyi sala Allahu alay wasalam? Nabiga waanu ammaanaynaa inta uu sharcigu noo ogolyahay. Xasaan binu Thaabit baa ammaani jiray, masjidka dhexdiisa ku ammaani jiray. Cabdullaahi binu Rawaaxa ayaa ammaani jiray. Rabbi baaba hadi ammaanay sida aanu sheegnay. Idan nabigu ammaan buu mudan yahay sala Allahu alay wasalam, laakiin xad bay leedahay. Intaa wey inta lasku haysto, xad bay leedahay. Laa nubaaliqu fii madxi rasuuli sala Allahu alay wasalam. Waa su-aasha jawaabteedii iye nabiga ammaantiisa kuma xeel dheeraanayno. Oo xeel dheeraanshaha laga hadlay waa maxay? Xad uluuhiya iyo wax uusan asagu Allaba gaadhsiinin ma gaadhsiinayna nabiga sala Allah alay wasalam. Maxaan ku khulaasaynaynaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi jawaabta qur'aanka: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid." Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam: "Inamaa ana basharun," anigu wax kale ma ihi ee keliya waxaan ahay basharun mithlukum, bashar idinka oo kale ah. Su-aalo dambaa noo imaan doona oo dhihi doonaa: "Min ayi shayin khuliqa Muxamed sal Nabi Maxamed maxaa laga abuuray?" Marka bashar idinkoo kale ayaana, siday hooye idiin dhashay bay anna hooye ii dhashay. Sidaad Aadam ooga soo farcanteen baan anna Aadam ooga farcamay. Saad u gaajootaan baan u gaajoodaa, wahaakada. Keliya farqiga noo dhexeeya waxaa weeye inamaa yuuxa ilaya, aniga keliya waa la ii waxyooda, waxyi ayaa ii yimaada, Rabbi xaggiisa ayaa layga soo doortay tabaaraka wa tacaala. Inamaa ilaahukum ilaah yuuxa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxa la igu waxyoodayna waa maxay oo la ii sheegay? Alla inuu yahay macbuudkiinu inuu yahay mid keli ah. Idan Allah tabaaraka wa tacaala waa macbuud, wixii ka soo hadhana waa khaaliq, wixii ka soo hadhay oo nabigu ku jira sal slam waa makhluuq, waa kuwa la abuuray. Idan xadka faasilka u dhexeeya khaaliqi makhluuq waa la yaqaan. Addoonku waa addoon, waxbuu caabudaa. Khaaliquna waa la caabudaa. Cidda wax caabuduuna Nabi Moxamed ku jira sal ly slam, ee cidda la caabudo kuma jirto, kuma jiro. Saa daraaddeed xadkiisa lama gaadhsiinayo nabiga sal ly slam. Xad uusan alla gaadhsiinin lama gaadhsiinayo. Lama dhahayo nabigu qeybku og yahay ilaa inta la ogeysiiye maahani. Lama dhahayo Nabi Moxamed sal ly salam waxbuu caafiyaa, lama dhahayo, waayo ashaafi huwa Allah. Cidda wax caafida waa alle keligii calayhi asalaatu wasalaam. Xad buu alle u sameeyey. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaah waaxid. Xadiidkan uu nabigu nagaga reebaya, fiiri: laa tutruunii Kamaa atrat annasaara bna Maryam, ha igu xadgudbina sida ay Nebi Ciiseba ugu xadgudbeen Banuu Israa'iil. Annasaara siday Ciise ugu xadgudubtay ha igu xadgudbina. Oo Nebi Ciise maxay ku dhaheen nasaaro? Xadgudubku wuxuu gaadhay inay dhahaan waa ilaah. Ma iska leenahay mise Qur-aankeennaa caddeeyey? Qur-aankeennaa caddeeyey. Qaala jalla wacala, asagoo nooga sheekaynaya waxa ay dhaheen: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen Allaha la idiin sheegaya waa Ciise. Qur-aankeennu wuxuu kaloo tilmaamay, taa waa Suuratu Lmaa'ide. Suuratu Tawba Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wa qaalat alyahuudu Cusayrun bnu Allah wa qaalat alnasaara almasiixu bnu Allah. Yuhuud waxay dhaheen Cusayr waa wiilkii Ilaahay, nasaarana waxay dhaheen Ciise ayaa wiilkii Allah ah. Xadgudub ma tahay mise ma? Waa xadgudub. Sida ay haddaba nasaara ugu xadgudbeen Nebi Ciise, ha igu xadgudbina buu leeyahay. Oo derajada nabiga la geeye ee ugu sarraysa waa maxay? Wuxuu yidhi: fa innamaa ana cabdun, anigu wax kale ma ihi e keli a waxaan ahay addoon. Hala yaabin, Qur'aankii baa tilmaamaya: subxaana aladii asraa bicabdihi. Marka nabiga markuu maxallu ammaan marka uu joogay ee in la ammaano uu mutay, Rabbulciza wuxuu ku ammaanay ammaanta ugu sarraysa inuu addoon yahay. Haddee nabigeenna keli ana mee, ambiyadoo dhan baa addoommo lagu tilmaamay oo Ilaahay ku ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Idan nabigu addoon buu ahaa, cabdun ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: faquuluu cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxaad idhahdaan oo keliya addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii iyo ergeygii Alle uu soo diray. Intaasa ani ammaan iigu fiilan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam sidaas ayuuna amray. Qodobka 40aad: man huwa awalu lmakhluuqaat? Yacni ciddii ugu horraysay Alla uu abuuray yay ahaayeen? Markaasuu jawaabtu mu'alifku wuxuu yidhi: min albashari Aadam. Bini aadamka marka laga hadlayo waa Nebi Aadam. Wa min alashyaai alqalam. Markii ashyaada laga hadlayo caadiga ana qalamka ugu horreeyey. Carshiga ma ugu horreeyey mise qalamka? Qalamka ugu horreeyey. Adilada qaarkood carshiga, laakiin qalamka dheh. Idan makhluuqa oo Alla ugu abuuray ugu horreeyey waxaa laga hadlayaa Aadam ba ugu horreeyey. Yani xagga bini aadamka Nebi Aadam ba ugu horreeyey. Wa min alashyaai alqalam, yacni waxyaalaha ashyaada ana qalamka ugu horreeyey. Riwaayooyinka qaarkood waxaa laga faa'iidaysanayaa inay malaa'igtu abuurayd oo jinku abuurnaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa makhluuqa caadiga ah. Aadam ba ugu horreeyey, laakiin Aadam malaa'igtaa ka horreysay oo jinkaa ka horreeyey, jaanka iyo waxaasaa ka horreeyey mathalan. Sidaa daraaddeed makhluuqa, laakiin marka laga hadlayo caadiga ee basharka ee mukalafkan annaga Aadam baa ugu horreeyey insaanka caadiga marka laga hadlayo. Wa min alashyaai alqalam. Id qaala rabbuka, aayadda Qur-aanka fiiri. Id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati uu ku yidhi. Marka malaa'igtu inay abuurayd soo ma aragti? Marka malaa'igtu marka way abuurayd. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati, xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, id waqti qaala rabbuka rabbiga uu u yidhi lilmalaa'ikati malaa'igti innii anigu khaaliqun waxaan abuuray oon abuuraya ahay mid abuuraya basharan min tiin, bashar iyo bini aadam ayaan carro ka abuuraya. Marka Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey malaa'igay, marka waa kuwa yidhi ma waxaad abuuraysaa cid wax fasahaadinaysa kada? Inay abuuraayeen baad garanaysaa. Ama xadiidka nabiga sala lla salama, ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alla uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasuu yidhi faqaala aktub, qor buu yidhi Alle. Markaasuu qalamki wuxuu yidhi maada aktub, maxaan qoraa? Qaala aktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yawmi alqiyaama. Uktub maqaadiira alkhalaa'iq, makhluuqaadku waxay la kulmi doonaan oo dhan qor ilaa qiyaami saaca. Yacni calima maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Yacni Alla wuxuu mar ogaaday oo og yahay wixii dhacay oo dhan, wixii dhici doono, wax hadda ilaa qiyaami saaca, iyo waxa inay dhacaan ayna suurtagalba ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun.
Idan ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, rawaahu Abu Daawuuda wاtirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Qodobka darsigeenna ugu dambeeya maanta waa qodobka 41aad: min ayi shayin khuliqa Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Maxaa laga abuuray Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam? Markaasuu jawaabtu wuxuu yihi: khalaqa Allahu Muxammadan min nutfa. Alla wuxuu Nebi Muxamed ka abuuray candhuuf, yacni shahwadan caadiga ah baa laga abuuray. Ilaahay baa wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min turaab. Alla waa midka idinka abuuray cara xaggeeda, waa Nebi Aadam. Huma Nebi Aadam kadibna min nudfatin idinka abuuray shahwada. Dee nabigaa soo gelaya sala allah alay wasalam. Xadiidkana wuxuu yidhi nabigeenu sal l slam: ina axadakum yujmacu khalquhu min fii batni ummihi 40 yowma nutfa. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud. Yacni ina axadakum yujmac, mid idinka idinka mida waa la kulmiyaa, khalquhu abuurkiisa waxaa lagu kulmiyaa, fii batni ummihi, hooyadii raximkiisa, 40 yowma nudfatan xaal uu yahay 40 maalmood, yacni uu yahay shahwo. Muttafaqun calayhi. Wa ilaa hunaa, halka ayaan maanta darsigeenna ku afjaraynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Inta aanu kaga kulmayna Talaadada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.